Waa tahay, ugu dambeyn Deni oo tuuto xidhan ayaa ka degay xerada BSF ee magaalada Gaalkacyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan oo meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Waana barnaamijkeena xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Laba xog oo muhiima ayaan idin wadaa maanta. Xogteena koowaad waxay ku saabsan tahay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo tuutaha dagaalka xidhan ayaa ugu dambeyn gudaha u galay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba arrin cajiiba oo dhacday. 290 kilomitir ayuu gooyey habeennimadii xalayta ahayd isaga oo ah madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wax diyaarado ah oo u sii raacayna ma jirto. Bal haddaba xogtaas oo dhammaystiran iyo weliba safarkiisa waxa uu daaran yahay ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobkeena labaadna waa qodob aad iyo aad u muhiima. Wasiir Jamaal oo ballan qaaday, wacadna ku maray in uu dhammaystiri doono garoonka kubadda cagta ee caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba shubay lacagtii iyo qarashkii lagu dhisi lahaa. Xogteena u dambeysana, master madaxana furan ayaa qaatay shahaadada guddoomiyaha golaha baarlamaanka u tartamaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waa nin dooran, hala doorto. Waa tahay, marka la soo dhawaada. Haddaba maanta waa barnaamijkani xaqiiqooyinka dhabta ah iyo weliba xoogo fara badan oo muhiima. Halkani waa Sool Channel TV, qofka idinla hadlayaana waa walaalkeen Dalxa. Laba xog ayaan rabaa in aynu ku bilaabano, walowba aan ogahay in hadhowto kommentiyada la iisoo dhooban doono. Aynu ku horeyna haddaba xogteena koowaad. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gaadhay gudaha magaalada Gaalkacyo. Marka koowaad, xog yar oo kooban oo soo koobasa safarka madaxweynaha aan idinla wadaago. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xiran tuutaha dagaalka ayaa hadda ka degay ama gaadhayba gudaha magaalada Gaalkacyo oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka taagnaayeen xiisado dagaal. Deni ayaa la kulmaya odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga iyo weliba bulshada rayidka, isaga oo weliba kala hadlaya xaaladda siyaasadeed ee dowladda Puntland. Waa xogtaa yar ee kooban ayaan ku soo koobay safarka madaxweynaha. Waxa uu la kulmi doonaa odayaasha dhaqanka, saraakiisha amniga, bulshada rayidka iyo weliba dhammaan cid kasta oo ay khusayso amniga gobolka Mudug ama magaalada Gaalkacyo. Haddaba xogtaydu ma aha inaan idinla wadaago safarkiisu waxa uu daaran yahay, laakiinse arrin cajiiba oo dhacday ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waa marka koowaade, inta aanan arrintaas cajiib kale ee dhacday aanan idinka dabageen, waxaan ka afayfanaya oo aan idiin sheegaya anigu marka koowaad Puntland waxa mushahara oo aan ka qaato ama lacag iga soo gaadho, Allihii Kacbada sameeye baan ku dhaartay, ma jirto. Sababta aan u dhaaranayana waa kommentiyada ayaan ku arkaa: Deni baa taageertaa, Puntland baa taageertaa, maxaa ku daba dhigay, maxaa sidana? War haddii wax wanaagsan oo ay qabatay Puntland haddii aan sheego, miyaan ku khaldanahay? Ma lacag baa la isiiye? Ma laaluush baan qaatay? Waa maya. Haddaba xaqiiqadu dad fara badan ayay ka noxonaysaa. Anigu Jubbaland iyo meel walba ayaan ka hadlaa, Hirshabeelle, Galmudug, Waqooyi Bari, Somaliland, meel kasta waan ka hadlaa. Hase ahaatee dadka qaybo ka mida ayay dhibasaa wanaagga Puntland. Aynu ku soconna haddaba. Arrinta aan usoo qaatay muuqaalkani waxa weeye, ma aha safarkiisu waxa uu daaran yahay Siciid Cabdulaahi Deni, mana aha cidda uu la kulmi doono odayaasha dhaqanka iyo kuwa halkan ma aha. Haddaba waxaan u soo qaatay waa sawirka halkan idinka muuqda. Habeennimadii xalayta ahayd, welibana midnightkii saqdhexe, ayuu guuro kaga baxay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Waxa uuna lug uu ku galay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Ma uusan raacin diyaarad, ma uusan raacin helicopter, ma uusan raacin wax kale ee dhulka ayuu maray. Waxay isu jiraan Garowe to Gaalkacyo 229 kilomitir. Waxaan idinka raaligelinayaa, markii koowaad waxaan idinku idhi 290 baan idinku idhi, laakiin waa 229 kilomitir ayay isu jiraan. Kolley ciddii safar ku martay waddada dheer way garanaysaa. Waa Garowe to Gaalkacyo, waddo sahlan ma aha. Haddii ay maalin ahaan lahayd, maxay kaa dhibi lahayd? Waa habeennimo, waa madaxweyne, ciidamo gaashaaman ama diyaarado ilaalinaya oo u wato ma jirto. Haddaba waxa aan u soo qaatay waa nabadgelyada ka jirta deegaanada Puntland, waana sababta keentay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay arkaan Deni oo lug intuu kaga baxo Garowe ku tegaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo. Way dhibasaa nabadgelyadaas, inay carqaladeeyaan bay rabaan, inay fawdeeyaan bay rabaan, sababta oo ah Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka baxo Muqdisho, Ceelasha Biyaha, warabulkacba alihii naftaydu ay gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, intuu ka baxo Muqdisho ama filladaba, Ceelasha Biyaha oo duleedka magaalada Xamar ku taala ma tegi karo. Iska daa Jawhar inuu aadee, bal iska badaa Muqdisho iyo Jawhar, diyaarad buu u kala raacaa. Diyaaraduna waxay u socotaa 25 daqiiqo ayay u kala socotaa. Marka aanu ka nimaadna Jawhar iyo Balcad iyo meelahaas, Ceelasha Biyaha waa afka hore ee caasimadda. Intuu filada ka baxo, Ceelasha Biyaha ma tegi karo. Haddaba Deni Garowe intuu ka baxay ayuu Gaalkacyo ku tegay. 229 kilomitir ayuu guureynayay. Waa habeennimo, wax kasta ayaa dhici kara. Maleeshiyaad ayaa jidka geli kara, burcad kale ayaa wadada geli karta, ciidamo cadhaysan ayaa wadada u geli kara, mino ayaa lagu sii aasi kara. Laakiin waxaasoo dhami ma dhicin. Kalsooni uu qabo, welibana uu ku qabo deegaanadiisu inay amni ay yihiin, ayuu ku maray habeennimo goora iyadoo ah. Waa kuma madaxweynaha dowlad goboleedka maanta intuu ka tago magaalada uu joogo magaalo kale lug ku tegaya? Iska daa habeene, maalin xataa. Qoorqoor oo lugeynaya miyaad aragteen? Cali Guudlaawe oo soconaya miyaad aragteen? Axmed Maxamed Islaan Kudar laftigiisa miyaad aragteen? Waa maya. Intay ka baxaan inay lug ay ku tagaan intaas oo kilomitir, 200 iyo above kilomitir in ay lugeeyaan, welibana habeennimo ay socdaan, runtii waa iskool u xiran madaxda dowladda Puntland, gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintani waxay ku timi iskaashi, isku duubni iyo weliba shacabka iyo ciidamadu inay isku duuban yihiin ayaa amnigaas dhami uu ku yimi. Haddii uu maalinimo uu bixi lahaa, wuu awooday inuu saaka 5ta subaxnimo, salaada subax marka laga baxo, inuu ka jarmaado Garowe, welibana uu Gaalkacyo u tago. Laakiinse isku halayn ayuu qabay. Habeennimada safarka ah ee dhulka intaa la eg uu jeexay oo wax walba la filan karo, hase ahaatee waxaasoo dhan ma uusan filan ee waxa uu fishay dhinaca wanaagga ayuu ka raacay oo uu ka egtay, waana sababta keentay si nabada inuu halkaas uu ugu tago. Waa tahay, waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxa uu tegi doonaa xerada PSF, waxa uu la kulmi doonaa odayaasha, waxgaradka, saraakiisha laamaha ammaanka, bulshada rayidka, dhammaantood hay-adaha ku sugan halkaas ayuu la kulmi doonaa. Waxa uuna xoojin doonaa amniga. Ciidamadii isa soo dhiibay waa la qarameyn doonaa. Ciidamada Puntland ayaa si toosa loogu dari doonaa, mushaharaad ayaa si toosa loogu qori doonaa. Waa tahay, inikeen haddaba halkaasi caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Wasiir Jamaal waa lejanka halkan idinka muuqda ayaa ugu dambeyn, sida xogtu igu soo gaadhay, waxa uu shubay ama u bixiyey lacagtii lagu dhisi lahaa garoonka kubadda cagta ee ku yaala caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, kaas oo weliba dayac xoogani in muddo ahba uu ka muuqday, taas oo weliba in muddo ahba loo raadinayay hay-ada dhisa, dowlado dhisa iyo weliba cid kasta oo ka qayb qaadata. Ugu dambeyn Jamaal ayaa ballan qaaday, wacdna ku maray inuu dhisi doono, welibana sidana loo okaysiin doono. Runtii Jamaal ciddii taqaana backgroundkiisa way taqaanaa. Ninkani waa nin wax qabad leh. Waxaa lagu xasuustaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii uu ka qabtay deegaanadiisa iyo jaamacadihii iyo wixii oo dhan waa la ogyahay. Ninkan waa nin qoyaan socda, waa nin cilmi iyo aqoon leh. Ma aha nin qabiil, ma aha nin musuq maasuq, ma aha nin mooryaan, mana aha nin qabqable ah oo 24-ka saacba social mediaha taagan, ma aha nin mucaarada. Xataa haddii uu yahay, bal iskaba daaye mucaarad haddii uu yahay, waa nin afgaaban oo afkiisa haysta. Waxaad arkaysaa mucaarad 24-ka saacba waqwaqlaynaya oo social mediaha soo taagan oo qaylinaya oo waxay rabaana ku hadlaya. Laakiin ninkan oo kale waa ninka dalku uu u baahan yahay, waa ninka shacabka reer Waqooyi Bari ay u saadaalinayeen doorashadii ka dhacday halkaas iyo kal hore. Waa ninka beesha caalamka xafiisyadooda albaab laga celiyo haba yaraatee ma jirto. Aqoonno dheeriya ayuu u leeyahay, dhammaantood saaxiibo ayuu leeyahay, sababtoo ah waa nin aqoon leh, waa nin Ay yaqaanaan, waa nin la ixtiraamo. Haddaba waxa uu go'aansaday inuu garoonka kubadda cagta ee caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood inuu dhiso. Haddii ninkan oo kale Soomaaliya oo dhan wax loo wada dhiibi lahaa, aqoonta leh ay wada ahaan lahaayeen, runtii maanta heer ayaynu wada gaari lahayn. Laakiinse waxay bale ka dhacday mid inkaari ku dhacday, ayadii soo inkaartay, hooyadii soo habaartay, oo aan waxba aqoon oo jaahila oo qabiil ahaan wax loogu dhiibayo ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa nin aan weligii soo marin ciidan, nin aan weligii soo marin dable, nin aan weligii soo marin training ayaa laga dhigayaa sarkaal. Sidee ayuu ku noqday sarkaal? Waxaana barashay u baahan yihiin, waxaana taatiko iyo qaab bay u baahan yihiin. Qabiil ahaan ayaa meeshaas loo geeyay. Bal ka warrama haddii ay wax xumaadaan, isaga keliya kama aysan xumaan, sababtoo ah isagu dan kama leh, laakiin sumcaddii dalka iyo weliba shacabweynihii ayay wax walba ayay ka xumaadeen. Isku soo wada duuduub, haddaba shacabweynaha reer Waqooyi Bari meel kasta ha joogaan, gaar ahaan reer Laascaanood, waxay u mahad celinayaan, waxay u tahniyadeynayaan, waxay u hambalyeynayaan wasiirka, Wasiir Jamaal, oo weliba dhammaystiri doona garoonkaas. Runtii dhallinyaradu waa tiir ka mida tiirarka maamulada ama dowladdaba. Ciddii wax u qabata weligood ma ilaawaan. Haddaba garoonkaasi in muddo ah ayuu dayacnaa, maanta naqas wanaagsan ayaa ka soo baxay. Dhallinyaradii waxay u ducaynayaan, welibana u hambalyeynayaan Wasiir Jamaal oo sheegay inuu garoonkaas u dhammaystiri doono. Xogteena u dambaysana waxay ku saabsan tahay ninka halkan idinka muuqda. Waraaqda uu gacanta uu ku hayo waa shahaado, waa shahaadadii musharaxnimada guddoonka baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Meesha ay beladu ay ka dhacday waa halkan, meesha laysku qurunsaday waa halkan, meesha sartu ay ka qurunsan tahay waa halkan, meesha dowladnimada Soomaaliya ay ka socon la'dahay waa Muqdisho. Ninkaas ayaa maanta waxaa laga dhigayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Ninkaas waad wada garanaysaa, waad wada taqaaniin. Xeer baarlamaan iyo xeer dastuur iyo xeer qaabeed iyo xeer wax lagu maamulo uu soo maray haba yaraatee ma jirto. 2 sano oo jaamacad dalka Turkiga loo diray oo uu soo bartay luqadda dalka Turkiga ayaabad waxaabad moodaaba inuu PhD ba uu haystaba. Ninkiiba meel walba saas ayaa loo calan wadaynaya, meel walba Xasan ayaa sidaas u wada. Wax uu soo bartay ama uu yaqaano, aqoon kale oo dheeraya haba yaraatee ma jirto. Nin dooran ayaa la leeyahay doorta. Waa wixii ka dhacday Baydhaba, haddana ka socotay Galmudug iyo Dhuusamareeb, maantana waka Muqdisho iyo guddoonka baarlamaanka. Musharaxiin kale way jiraan, laakiin waa lagu qurxinaya. Sida Jabuuti doorashada ka dhacda, Ismaaciil Cumar Geele intee sano ayuu ku fadhiyaa? Doorasho kasta uu galana saddex qof oo kale ama afar kale ayaa la tartamasa. Waa malxiisayaal, waa lagu qurxinayaa. Saan loo odhan keligii waa keligii talis, isaga unbaa baa soo taagan. Waayo haddii uu noqdo keligii, dee waraaqaha lagu ridayo waa Ismaaciil, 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 Ismaaciil bay noqonaysaa. Marka halkana waa malxiisayaal, waa lagu qurxinayaa, lacaga ayaa la siiyey, laakiin waa la ogyahay ninka soo baxaya. Waa madaxana furay, waaba dooray, saasaaba lagu sii ogyahay oo lagu dooranaya. Dalkaas aynu maanta rajo ka suganaa. Ciddi rajo ka suga sow idinka idin taalla. Haddaba wixii war ay soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuska reebna soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah.